Cuntadu waa aasaaska nolosha, hase yeeshee isbeddelka cimilada, abaarta iyo kororhka dadka ayaa keenaya caqabado mustaqbalka ah oo cunno yaraana.
Hoos u dhaca wax soo saarka cunnadu waa mid Somaliland laga dareemayay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo markii horeba dalagyada wax soo saarka ee dalku ay hooseeyeen. Barnaamijkeenna Diiradda ee toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa sida Somaliland ay uga gudbi karayso xaaladda cunno yaraanta ee jirta, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xeeladaha uu isticmaalay waddanka Israa'iil.
Somaliland, sida ay muujinayso daraasad dhowaan laga sameeyey xaaladda cunno yaridu waa mid sii kordhaysa. Somaliland sanadkii 2010kii qiyaastii 16% dadka ayay soo wajahday xaalad cunno yari, halka sanadkii 2022kii ay kor u kacday 49%, sida ka muuqata kororhka jaantuskani, waana mid sii kordhaysa sanadba sanadka ka dambeeya. Warbixinaha qaarkood waxay sheegayaan in 839,000 oo carruuri ay la ildaran yihiin nafaqa darro. Sababaha ugu waaweyn ee xaaladahani keenana waxaa ka mid ah abaarta soo noqnoqota, roobabka aan joogtada ahayn, kororhka dadka, wax soo saarka beeraha oo hooseeya iyo ku tiirsanaanta cunnada dibadda laga keeno. Somaliland waxay leedahay 350,000 oo higtar oo ah dhul beereeda, balse 70% dhulkaasi waa mid aan laga faa'iidaysan. Sidoo kale beeraha kooban ee dalku waa qaar ku tiirsan roobka oo uu soo wajaho khasaare weyni xilliyada abaarta. Mushkilad kaloo weynina waxa weeye dalagga laga beero Somaliland oo ku kooban 90% hadhuudh iyo galley, kuwaasoo u nugul abaarta iyo yaraanta roobka. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey wax soo saarka beeraha Somaliland ee dalagga aasaasiga ahi waxa uu hoos u dhacay 61% marka la eego 10kii sane ka horreeyey. Haddaba su'aashu waxay tahay, Somaliland ma gaadhi karaysaa isku filaansho cunto? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, haddii Somaliland ay cashara ka baratay dunida kale ee nala deegaanka ee ku guulaysatay beeraha. Kuwani waa casharada aynu ka baran karayno Israa'iil oo 60% dhulkeedu yahay saxare lama degaana, una beddeshay beero wax soo saar badan. Casharka koowaad waxa weeye waa waraabka la tashiiliyey ee dhibicda ah ee drip irrigation. Israa'iil waa dal hormuud ka noqday nidaamkani waraabka, kaasoo biyaha si toosa u gaadhsiiya xididka dhirta, iyadoo yaraysa khasaaraha biyaha. Casharka labaadna waa dib u isticmaalka biyaha iyo in laga ilaaliyo khasaaraha. Israa'iil waxay dib u isticmaashaa ku dhowaad 90% biyaha wasakhda ah oo la nadiifiyey, kuwaasoo loo adeegsado beeraha. Casharka saddexaadna waa maalgashiga mashaariicda biyaha. Israa'iil waxay u hagar baxday kaydad biyoodyo, dhuumo waaweyn iyo warshado biyaha badda macaaneeya. Somalilandna waxay u baahan tahay inay miisaaniyad mugle ay u qoondayso aasaaska nolosha oo ah biyaha. Casharka afraad waa maalgelinta cilmi baadhista iyo halabuurka. Israa'iil waxay si joogta ah ay u maalgelisaa cilmi baadhista beeraha, waxaana xidhiidh ay ka dhexaysiisay jaamacadaha iyo beeralayda. Casharka shanaad waxa weeye beeraha lagu beero dhul kooban oo xidhan sida greenhouseska oo la isticmaali karo sanadkoo dhan, lagana soo saari karayo dalagyo xaddi iyo tayo sare leh. Casharka lixaad isaguna waxa weeye adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah iyo dalagyada abaaraha adkaysiga u leh. Israa'iil waxay isticmaashaa dayax gacmeedyo, diyaaradahan duuliyuhu wadin ee droniska, kombiyuutarro iyo xogta cimilada si ay u kordhiso wax soo saarka. Casharka toddobaad ayaa ah iskaashatooyinka beeralayda, kuwaasoo saldhig u noqday nidaamyo ay beeralaydu ku wadaagaan mishiinada, suuqyada, kaydinta iyo maalgelinta. Khibradda Israa'iil waxayna tusaysaa in sugnaanta cunnadu aanay ku xidhnayn oo keliya Dhul badan ama roob badan, balse ay ku xidhan tahay maalgashi, maaraynta biyaha, tiknoolajiyadda iyo qorshe qaran oo muddo dheer ah. Waa dal Somaliland ay dhowaan yeesheen iskaashiyo wax badan laga baran karo. Somaliland waxay leedahay 350,000 oo higtar oo ah dhul beereed, 850 kilomitir oo ah xeeb, waana halka lagu iibsado xoolaha ugu tirada badan Geeska Afrika. Haddii la helo maalgashi iyo qorshe saxa, Somaliland waxay gaadhi karaysaa 70% ilaa 90% isku filaansho cuntada ah 10-ka ilaa 15-ka sane ee soo socda. Su-aashu maaha in Somaliland ay awood u leedahay inay isquudiso, laakiin su-aashu waxa weeyaan: diyaar ma u nahay inaynu ka faa'iidaysanno casharada dalalka guulaystay oo aynu u beddello ficil?
Intaasina, daawadayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna Diiradda. Aniyo akhyaarta kaleba tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.